Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadanaa filimkii Sky Force, Akshay Kumar hogaamiyey kaya. Maalinkiisii koowaad wuxuu sameeyey good business, xisaabta laba godlow ka tilaaba Bollywoodka. Akhbaar fiican ay u tahay in filimkan 10 crore uu ku bilowday maalinkiisa koowaad, ayadoo nidaamka producerka ay leeyihin 11 crore ilaa 12 crore uu gaaray. Waa laga warqabaa filimkan waxaa caawiyey qiimaha tigidka hoos loo dhigay. Si kastoo loo dhigo, sawirka quruxda badana waxay tahay 10 crore filimka ma gaaray. Waa bilaabasho wanaagsan, taasoo waxaa le markaad Sky Force wadada u furi karto maanta oo Sabdiya si fiican uu ku bilowdo, Axad si fiican u gadmo, sababta Maddock Films waxay dhaheen annaga tigid qaali maba ka dhigan filimkan, raqiiskaas uu iska ahaana, dadkaasoo aadan haddaa wadaan. Weekendiga markii laga baxo waxay u badan tahay markii inuu ganacsi fiican sameyn doono, almost 40 crore meelahaas uu keeni doono hadduusan ka badanin filimka lagu magacaabo Sky Force. Tana ma ka caawin kartaa filimkan hit inuu noqdo? Maya, sababta wado dheera sugayso. Budgetkiisa waxaa leeyahay 140 crore, 150 crore meelahaas u dhexeeya. Waxaa leeyahay marka filimkan shaqa u taala, marka uu 150 crore gaar noqon doono at least hit dhammaystiran. Laakiin from day one good news u tahay Akshay Kumar iyo tiimkiisa in filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, xiisaha badan Sky Force oo xalay movie review aan ka sameynay, in maalinkiisa koowaad filimkan uu ku daafurto akhyaare lacag gaarayso lacagta 10 crore nadiifka ah ilaa iyo 12 crore intuu udhexeyso. Weliba shabakada Saanigoo kaleeto waxay dhaheen rough datada helna waa 11.25 crore uu keenay dhaheen. Box Office India waxay leeyihin 10 crore uu keenay. Tiimka filimkana 12 crore meelahaas ay gaarsiinayaan. Sidaa darteed marka filimkan day one good business uu sameeyey. Maxaa hor yaalla hadda? Waxay tahay marka budgetkiisa oo gaaraya 140 crore in dabcan siduu kusoo celin lahay laga fikiro. Maddock Films waxaa le shaqa u taal filimkooda, markuu gaaray 150 crore ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran gudaha Hindiya. Sky Force alele shaqa u taala waa arki doonaa. Sanadkan wuxuu noqday filimka ugu bilaabashada wanaagsan ee Bollywood la imaadaan, sababta 11 crore maalin koowaad filimkeena maba jiro. Fateexa ugu badnaay 2 crore iyo bar uu keenay, Emergency 2.25 crore, Azaadna 1 crore iyo bar ayuu keenay. Akshay Kumar filimkiisan waxaa leeyahay culeyska kale ee haysto waxay tahay daawadayaal filimkan hal toddobaad uu haystaa, sababta toddobaadkan soo socda shaleemooyinka waxaa la qaybsan doono filimka Deva oo Shahid Kapoor hogaamiye kayo, asigana almost 50% shaleemooyinka qaadan doono. Just caqabad labaad ay noqon doontaa. Bal markaan aan soo qaadan day two maanta oo Sabdi, sidee ayuu ku furmay? In badan wuxuu ka fiican yahay shalay, wuxuu ku furmay 10%. Maantana shabakada Saanig waxay leeyihiin 23.5% ayuu ku furmay. Bilaabasho wanaagsan oo Sabdiga uu sameeyey. Tigidkana sida loo u jaban yahay, qiimaha dhulka hoose uu yaalaa. Bambay shalay subaxdii hore 14% kaga furmay, laakiin maanta Bambay subaxdii hore 30% ku furmay. Xitaa Delhi wuxuu kaga furmay 22%. Magaalooyinka waaweyn si fiican kaga furmay. Bangalore kale 21%, Hyderabad wuxuu kaga furmay 33%, Calcutta 14%, Chennai 26%, Jaipur 30%. Tan waxay ka caawinayaan marka maanta oo Sabdi ah double digitka waa la hubaa. 15 crore ma gaari karaa? Way adag tahay. 13 crore meelahaas hadduu keen xitaa waa good business. Marka sheekadii waa fiicnaatay, dadkii oo filimka soo aadaya, lacagtii raqiis ah. Marka weekend waxay ka caawin doontaa Sky Force oo qurux badan inuu qaato siday u badan tahay. Isla ciwaanada Akshay Kumar sii wadeynaya, Bollywoodka wuxuu dhahay midnime loo baahan yahay, unity haddaan la helin, wuxuu dhahay, fanka Hindiya ma hormari karo. Qof kastaba meelu isolation ku yahu dhahay, qof walbaba geesu isku buuraya, dadkii iskuma faraxsan uu dhahay, kambaniyaashii wuxuu dhahay xifaaltana ka dhexeeya, jilaayaashii isma caawinayaan. Wuxuu dhahay South industryga naga fiican uu dhahay koonfur, oo wuxuu dhahay midnima ka jirto, waa la isgarab taagan yahay, filimada waaweyn la garab istaagaa, jilaayaasha waa isgarab istaagaan, directorada, qoraayaasha, kulli wuxuu dhahay unity ka jirta. Laakiin meeshan wuxuu dhahay waxa ka socda Akshay Kumar, wuxuu dhahay mustaqbalka Bollywoodka aad usii baaba'a. Hal midaan hubaayo dhahay, kulligeen waxaan dhahay hal famil oo doon saaran, laakiin wuxuu dhahay halka famil oo doon saaran qof kasta markuu gees istaagu dhahay khatar badan ayaan la kulmi karnaa. Kumaran wuxuu leeyahay 90ska marka la joogo, sagaashamaadka, waa isku dubneen uu ka dhawaajiyey. Xitaa waxaa dhici jirto dhahay atoorayaasha saaxiibadeena qaarkeed markuu wuxuu dhahay actorka film uusan sameyn karin, tala ahaan qof kale uu dhihi jiray saaxiibkayga ku haboon filimkan ha sameeye. Laakiin hadda wuxuu dhahay maba la iska warhayo dhahaba, xaalad iska baday in filmo xataa la siiyo dhahay ama sheekooyin la wadaago. Saa darteed wuxuu leeyahay marka mustaqbalka Bollywoodka halis badan uu ku jiraa. Waxaa soo jeedin lahaa uu ka dhawaajiyay in dadka isku imaadaan, la midoobo, xaaladan waa laga bixi karaa. Wuxuu dhahay haddii la isku imaado, sheekooyin la wadaago, isgarab siiyo, sidoo kale guusha lagu dabaaldego. Laakiin wuxuu dhahay guuldarada lagu farxayo dhahay Akshay Kumar, dadaa waxaa joogaan uu dhahay industry kula jiraan, markuu film flop kaa noqdo ku farxayaan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay markii ay kaa wareerta ku garab istaageenin. Marka industrygan wuxuu leeyahay ma qurux badna waxa ka socdee ee halis garab istaago ka dhawaajiyay, sida uu superstarkan ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waa ujeediyay Mass Maharaja Ravi Teja lama sugan karo. Maalinta berita wuxuu soo bandhigi doonaa glimpse filimkiisa Mass Jaatara inuu askari matalayo. Daraad waxay ahayd Soomaali iska fadhiyo, caleen caleyntii iska jarjaranayo, gadaashiisa niman mindiyo wata ku hareeraysan yihiin. Haddana posterkaas soo bandhigay, xaraga laguma gaaro. Mid ka mid ah saaxiibada team Zaki Media wuxuu isoo dhahay daraad ustaado Ravi Teja yuusan ku sirin poster iyo laguma gaaro dhaa iyo teaser iyo goosgoos. Waa taas, waa kugu raacay.
Ama waa idinku raacsana. Ravi Teja horta indhaha waa kaa qabsana ninkaaseeto. Hadda kaartadana ujeediin, qofkii arka filimkan four starna waa siina, blockbusterna waana wuu dhaha, laakiin shaqaa taalo. Bisha May markuu soo baxo xugminta sheekada noqon doontaa Mass Jathara. Marka posterkaas anigu waa iga gadan yahay, beri iyo teaser uu odaga xarakeyn doona imaan doona, waa iga sii gadnaan doontaa. Ravi Teja waxa aniga kama fuqiyo atooryaashan taageero ku jira oo xarakada aan ugu gaarin, laakiin we hope, waxaan rajeynaynaa markaan Sithara Entertainment Naga Vamsi filimka inay maalgelinayaan, director iska cusubaa sameynaya, laakiin inuu noqdo film holac eh. Sreeleelan ay kula jirtaa. Markii ugu dambeysay Ravi Teja iyo Sreeleela isku imaadeen, meesha blockbuster ka dhacay waa ka warqabno, wuxuu ahaa filimkii Dhamaka. Dhinaca kale aan soo qaadana ciwaanada kale jira, waxaa qeybka Vishal filimkiisii Madha Gaja Raja weli wuu gadmaa, saaxiibayaal. 13 cisho u dhameystay, adi 2 toddobaad iska dhow ku dhow yahay 13 cisho ganacsigiisa halka uu marayo. Worldwide gross 55 crore uu gaaray filimkan. Tamil Nadu kaliyu 50 crore kasoo xaray. Waa filim hadde 12 sano ka hor haddii lagu jabaysaan, waa feestadii Pongal iyo Sankranti ka faa'iidaystay. 13 maalmood uu kusoo xareeyay marka 55 crore. Tamil Nadu kasoo xareeyay 50 crore, worldwide grossna 55 crore maraa. Marka filimkan oo dabcan Sundar C uu director ka yahay waa mid kamid a aflaanta ugu macaashka badan. 15 crore budget kaliya lagu sameeyay, print promotion haddii lagu dar 20 crore iska dheh. Haddana 55 crore sii maraa Madha Gaja Raja, oo 20 crore hadduu keeno hit noqon lahay. Wuxuu noqday marka blockbusterka ugu weyn sanadkan 2024 Tamil Nadu la imaadeen. Waa marka Vishal waa ugu jirtaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Rajpal Yadav, shactiroolaha canka, tacsiya u taalo aabihiis lagu magacaabo Nauranga Yadav ee dhankaas Delhi ku geeriyooday Jimcadii gelinka hore, sida uu shaaca ka qaaday atooraha. Dabcan waxaa leeyahay familkiisaba haatan waxaa u taala tacsi. Yadav oo kamid ah shactiroolayaasha Bollywoodka muddo dheer kusoo jiray wuxuu sheegay aabihiis in dhawaan inuu iska xanuunsanaay, ugu dambeyntiina haatan uu geeriyooday. Rajpal Yadav wuxuu kamid yahay saaxiibada dabcan Bollywoodka jilaayaasha lasoo shaqeeyey, laakiin sanadii 2018 wuxuu sheegay in aabihiis xaalad ahaan aad uu dabcan u xanuunsaday, lacag uu waay, cid garab siisa uu waay, dhibaato badan uu gala, deen uu qaatay sidii aabihiis uu dabcan ula tacaali lahay. Ugu dambeyntii marka hadda qof kasta waqti uu leeyahay, odaga waa jiitay. Rajpal Yadav dhanka shaqada filimkii ugu dambeeyay lagu arko wuxuu ahaa Baby John oo uu la sameeyey Varun Dhawan oo door fiican uu ku lahay. Marka asna ciwaanada ayuu sameynaa. Dhinaca kale Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan wuxuu ka qayb qaatay xafladda abaalmarinta IIFA ee daha lagu qaadaa midii 25aad. SRK wuxuu sheegay markastaba IIFA inay familkiisa ay tahay, 25ka sano ugu dambeysa qayb uu ka ahay, mar uu ka maqnaa ma jirto. Inta badan xiriiriyu ka noqonayay ama biladu qaadanayay. Dadka waxaa waa IIFA aad kugu shidoo ka mid yahay. Haddana dhankaasi dabcan wuxuu tegay Jaipur, uu tagay Rajasthan, asiga iyo Kartik Aaryan. Kartik Aaryan wuxuu ku wareejinaa hostingka, uu dhahay sanadkan adiga dabcan hosting ka noqon doontid isla goobta. Sidoo kale tana Shah Rukh Khan wuxuu ka sheegay, saaxiibayaal, in filimkiisa King uu dhowaan shaqo ahaan bilaabi doono, sanadka dambena uu soo bixi doono sida ballanka uu sheegay. SRK wuxuu le waan ogahay shalimooyinku waa liga waaye, laakiin wuxuu dhahay see you next year, dhahay sanadka dambe inoo ballan uu ka dhawaaj ama is arki doonaa. SRK mar King wuxuu ku matalaa hogaamiye koowaad, gabadhii Suhana Khan kula jirto. Shootingkana dhawaan bilaaba odaga, marka waa diyaarsan yahay. International don ama tuug caalamiya ku matalaa. Siddharth Anandana filimkan wuxuu ka yahay director uu ka yahay. Abhishek Bachchan iyo xarfaan badanne laadrin ayay ka noqon doonaan. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Sanjay Dutt iyo directorka caanka Mahesh Manjrekar dib u midoobi doonaa 26 sano kadib. Filimkii Fasthough ee classic ah qeyb labaada laga sameynaa, waxaana loo baxshay Fasthough 2. Cid iloobi karta male filimkaas Sanjay Dutt siduu u matalay gangsterku ah 99kii soo baxay. Wuxuu ku qaatay the best actor markii ugu horreysay taariikhan abaalmarinta caanka ee Filmfare Awards. Hadda 26 sano kadib director Mahesh Manjrekar Dutt uu imaaday sheekadii, wuxuu dhahay gangster drama soo noolena, waxaan diyaar u dhahay sheekadan cajaa'ibka badan. Sanjay Dutt wuu aqbalay sida shabakada Pinkvilla laga soo xiganaya. Filimkana title ahaan waxaa loo diiwaan geliyey Fasthough 2 sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan waxaa la sheegay fresh story cusub oo sheekada hore meeshay ku dhamaatay ayaa laga ambaqaadi doonaa. Sanjay Dutt doorkiisii hogaaminta uu qaadan doonaa, actorkana doorkiisii Raghu cid iloobi karta malahan. Haddana dib aa loo soo noolan doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa in lagu soo daro two hero story laga dhigo oo wiil dhalinyara lagu soo daro, laakiin qofka uu noqon doono lama sheegin. Atooro dhalinyaro iyo Sanjay Dutt waa filimkaas la hogaamin doonaan. Shaqadiisana waxaa rabaa in la bilaabo bartamaha sanadkan wixii June ka dambeeyo. Qorshahan wuxuu yahay sanadka dambe 2026 inuu soo baxo Fasthough 2, sida uu director Manjrekar uu shaaca ka qaaday. Marka alele waxaan isleeyahay hadduu filimkaas dabcan uu Sanjay Dutt sameeyo, waa filim weyn oo laga yaabo daawadayaasha inay ka helaan, asigana uu kusoo laaban karo dhanka hogaaminta. Dhinaca kale Sankranthiki Vasthunam weli qaraabanaya, sababta filimka maba hakanaya, saaxiibayaal. Waxaana u suura gashay 2.5 milyan doolarka Mareykanka inuu waqooyiga America soo xareeyo. Waa filimkii ugu horey Venky Mama hogaamiye ka yahay oo darajada noocan oo kala gaara. 12 days ku qaadatay North America Inuu blockbuster waaliya ka noqdo. Anil Ravipudi, directorka lagu magaca Unstoppable, North America markii la jooga lama celin karo, filimadiisa 2 milyan ka yar kama kacaan. Haddana waxaa le targetka wuxuu yahay filimkan siduu ku gaari lahay 3 milyan oo dollarka Mareykanka. Venky Mama ama waxaa leeyahay dabcan Venkatesh waa ugu jirtaa odaga, sababto ee filimadiisii dhawaanahan xoogaa waa ka xumaayeen, laakiin hadda Sankranthiki Vasthunam comeback waaliyu ku sameeyey. Aishwarya Rajesh kula jirto, xaaskiisa ku mataleyso. Meenakshi Chaudhary waxay ku mataleysaa saaxiibtiisii hore askariyad ka rabta mission inuu dabcan ka caawin in la afduubto hanti haysto. Marka waa filim shactiro iyo jahwarara inaba caadi iyana mass family ilaa hadda ay iska daawanayaan. Dhinaca kale, S Rajamouli ayaa daawadayaal si rasmiya dabcan looga xaqiijiyey in Mahesh iyo Priyanka filimka hogaamiye ay ka yihiin, shaqadana ay bilaabatay. Rajamouli wuxuu kamid yahay filim sameyaasha lagu riyooda in lala shaqeeyo. Filimkiisii RRR ugu dambeeyay wuxuu ahay blockbuster waali ah. Haddana filimkiisa xigo shootingka next week toos u bilaaban doonaa. Xoogaa Hyderabad factory ku taala waxyar duubis duubis kooban lagu sameeyey, unsi unsi ka dhacay meeshaas, laakiin biggest ugu weyn ee adventureka bilaaban doono. Dhankaas iyo Kenya odaga u socdaa, baasaboorkiisa soo baxsaday. Waxaa laleeyahay dabcan keemaha Kenya loo diyaariyey, kadibna shootingka ayuu bilaabi doonaa. Mahesh Babu dabcan filimkan hogaamiye ka yahay, Priyanka Chopra actress kuwaad ka tahay. Keemaha Kenya la diyaariyey, kadibna shaqada way bilaaban doontaa. Xitaa waxaa la dhexmaraa Prithviraj Sukumaran ee laadarka ah, laakiin official onboard weli ma aysan dhicin. MM Keeravani muusigada tumaya. Rajamouli aabihiisna dabcan wuxuu ka yahay ninka lagu magaca Rajendra Prasadna sheekada ayuu qoray. Marka filimkii weynaa ee la wada sugayay dhankaas iyo Kenya tiimka wada aadayaan, shaqadan way bilaaban doontaa. Marka waa mid kamid newsada ugu waaweyn aan soo qaadanaynay, idinkana commentiyadiina ka dhigta. Marka Rajamouli filimkaas waxaa waaye waa 3 sano 4 sano waa la sugaa. Hadda le wax shaqa la bilaaba ninkaas waaba lagu yaqaan adduunka. 3 sano 4 sano filimkiisa markuu qaato kadib le noqon doontaa in uu soo bandhigi doono ama wax walba laga ogaan doono. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.